Xaaladda Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaan war idinka siin doonnaa oo xasaasi ah. Shir ka dhacay Villa Soomaaliya caawa, haddii aad jeclaan lahayd iyo haddii aad nici lahaydba, waxaa go'aan lagu gaaray sida soo socota: duulaan dhammaystiran oo lagu qaado stateka Maryland oo ma arkayse hadda uu hogaaminayo Lafta Gareen. Shirka caawa waxaa wada galay Damuljadiid, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waa loo diiday Xasan Xuseen Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, shirkaasi inuu qayb ka noqdo waa loo diiday. Waxaa ka qayb galay sidoo kale nin u dhashay beesha Digil iyo Mirifle, weliba Digil ah, isagana waa uu la galay. Mar dhow ayay kala tageen. Ma arkayse, qodobada go'aanka lagu gaaray ayaan rabaa inaan ku kala tuuro xilligan dambe oo salaada subax ay soo dhowdahay, oo ma arkayse macnihii aan live-ka ku jirno. Live jacayl iyo view jacayl ma ahan, laakiin waa xaqiiqo taagan. Waxaa go'aan lagu gaaray in laba meelood culays la saaro, laga weeraro ma arkayse Mayland, meesha saddexaadna ay noqoto ma arkayse meesha kaabaysa labada meelood ee la weerarayo ama culayska laga saarayo, lagu saarayo ma arkayse stateka Maryland. Qayb waa degmada Baraawe oo hadda ku magacaaban caasimadda Maryland ee ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, qaybna waa gobolka Baay, magaalada Baydhabo. Labadaasi meelood ayaa go'aan lagu gaaray in culayska statekan lagu saari karo. Waxaa go'aan lagu gaaray laba guuto oo uu wato wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya si deg deg ah in ay ugu dhaqaaqaan magaalada Baraawe, weliba labada guuto ee ugu horeeya ee Baraawe in ay soo dhaqaaqaan maalinta berri ah. Berri waaba la joogaa oo Axadda inay dhaqaaqaan. Sidoo kale waxaa go'aan lagu gaaray in taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sambaloolshe ciidamo uu dhaqaajiyo, iyaguna ma arkayse lagu daadiyo magaalada Baraawe, iyadoo la isticmaalayo xeeladda badda in doonyo lagu guro ciidamadaasi lagu geeyo sidaasi. Waxaan u malaynayaa virus ayaa igu furan. Haddii codka la maqlayo waa okay, haddaan la maqlayninna waxaa weeye waxaan rajaynaynaa inaan saxno ma arkayse codka. Waan eegaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rajaynayaa codkaygu in la maqlaayo ayaan rajaynaya, maxaa yeele waa xilli dambe, ma arkayse kommentiyadana in badan ma arki karo oo waxaa weeye waxaa igu furan. Si kastoo ay ahataba codku wuu fiican yahay. In ma arkayse Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma arkayse ciidamo kasta oo dowladda federaalka isagoo wata in Baraawe ma arkayse la geeyo, Sambaloolshana ma arkayse ciidan kasta uu geyn karo oo nabad sugid ah in Baraawe lagu firdhiyo. Taasi waa qodob. Sidoo kale magaalada Baydhabo oo hadda xarunta ee dowladda Maryland kumeelgaarka ahaan u fadhidana in meeshaasi la geeyo ciidamo awood badan. Geynta ciidamadaasna waxaa ka hore macnihi waxaa barbar socota in taliyayaasha ciidamada loo madax banneeyo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa caawa go'aan lagu gaaray, xornimona loo siiyey in taliyaasha uu isagu qaraabadiisii ka magacaabo, cid allaaliya cidduu doonayo ma arkayse uu soo xusho guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Baydhabo iyo Baraawe in labadaasi meelood culays laga saaro. Labadaasi meelood haddii lagu wada guulaysan waayo, midda Baydhabo hadday adkaato, in midda ma arkayse Baraawe si kastaba ay ku guulaysato Damuljadiid. Sidaasaa go'aan lagu gaaray. Ciidamadii joogay Bariire ee ilaalo qaran lagu soo tababaray Eritrea oo meesha lagu daadiyeyna cawada waa lasii xoojiyey, waxaa laga dhigay hal guuto oo dhammaystiran, in lasii kordhiyana waa la rabaa. Inahaasi markay taagan tahay, waxaa sidoo kale ma arkayse macnihii go'aan lagu gaaray in Dhanka Bakoolna laga geliyo ciidamo. Saraakiil ka socota Damuljadiid ayaa shalay, ma ahne doraad, waxay ka degeen magaalada Xudur ee gobolka Bakool ee Mayland. Waxay la kulmeen taliyaha guutada sagaalaad ee qeybta 60aad, ninka lagu magacaabo Yonis, oo Sheekh Aadan Madoobe adeer dhow uu u yahay. Waxayna u sheegeen in aanu ka amar qaadan karin stateka Mayland iyo maamulkaasi, si toosa dowladda federaalka uga amar qaato. Wayna ka laabteen. Ha yeeshee meeshaasi waxaa soo gelaya ciidamadii Bakool ka soo geli lahaa ee Hiiraan ka soo geli lahaa, Bakool soo weerari lahaa, meel la yidhaahdo Farlibaax oo anigu ma garanayo, laakiin Bakool waddo ku xirta Hiiraan markay ka soo baxda ah oo ciidamada Damuljadiid ay soo mari lahaayeen, meeshaas iyada ah waxaa degay ciidamadii Itoobiyaanka ah oo Matabaangaroore ayay soo galeen la dhahayay, ee Maxaas ayay kusii jeedaan la dhahayay. Horta bartaasay degeen iyagoo ilaalo ka haya haddii ciidan Hiiraan kasoo dhaqaaqaa gobolka Bakool ay soo aadaan dhanka Xudur in ay afjaraan doonaya. Horta ciidamadii Itoobiyaankana meeshaasay hadda salka dhigteen, iyaga oo badan iyo kuwo kale oo kusoo kordhay lagu qiyaaso kumanaan kunoo askari. Qodobkaasi dhankaasaan uga baxaynaa. Villa Soomaaliya sidoo kale go-aan ayaa lagu gaaray, xildhibaano ayaa la qoray, xildhibaanadaasi in la bartilmaameedsado ama afka qalaad waxa loo yaqaano target rasmiya laga dhigto, guryahooda lagu weeraro, hoteelada lagu weeraro, la laayo, waxba aan laga reebin oo macnihii dunida laga suuliyo oo la dildilo. Xildhibaanada Mayland waxaa laga qoray 28 xildhibaan oo 15 ay ugu muhiimsan yihiin in la dilo, laakiin 28 ayaa liiska macnihii lagu qoray. Goobta waxaa joogay habdhowraha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo lifekan intaanan anigu soo gelin wax yar ka hor macnihii ka baxay shirkii oo ma arkayse lagu kala tegay, oo shirka caawa aad baa laysugu daahay, ilaa iyo xilligaas hadda aan idinla hadlaayo ayuu soo gaaray. Waxaana go-aan lagu gaaray in lagu soo afjaro meeshaasi ee stateka Mayland iyo xukunka Lafta Gareen. Shirka waxaa qayb ka ahaa sidoo kale Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa qayb ka ahaa Damuljadiid fara badan, nin ay dhahaan Shiine Macalin Nuurow, isagana meel baa loo wadaa. Ma taliyaha guutada sideedaad ayay u magacaaban rabaan si ay ugu dilaan maamulka Lafta Gareen. Waa kii maanta aan idiin sheegaya Shariif Xasan inuu la joogay. Shiine Macalin Nuurow waa nin Digil iyo Mirifle ah, araareedii soo halgamay, laakiin markii ugu dambeysay macnihii raggii Lafta Gareen loo adeegsaday buu ku jiray. Shariif Xasan ayaana maamula, isagana meel baa loo wadaa. 28-ka xildhibaan ee la qoray ee Digil iyo Miriflaha ah waa kuwa ugu daran baa layidhi, waa in la laayaa. Arrinkaasi hoostaa laga xariiqay liiska 28-kaasi xildhibaanna. Waxaan rajaynayaa inayna soo gaari doonaan, idaacaddana aan ka akhrin doono haddii aan nool nahay. Isaaqa ama Dirta iyagana waxaa laga qoray sideed xildhibaan ayaa la qoray oo ay tahay baa layidhi in dunida la dhaafiyo. Ma ahan waxaan ka sheekaynayo wax brobaganda ah, liis baa lagu qoray. Caaw waa la shiray, macnihii waxbaa la shaandheeyey, waa la kala macnihii hufay xildhibaanada la dilaayo, la laynayo, la taarget garaysanayo. Ma arkayse meel walba waxaa weye liis baa lagu qoray. Nimanka Dirta la yidhaahdo ama Isaaqa haba u badnaadaanu, sideed ayaa laga qoray. Ee dhankaa iyo ma arkayse Daaroodkana, Daarood kale way jiraan, laakiin liiska aan helay waxaa weeye Mareexaanka, qabiilka Mareexaanka laleeyahay 12 xildhibaan ayaa laga qoray iyaguna oo la yidhi waa in la laayaa oo la taarget garaystaa. 12-kaasi xildhibaan waxaa ka kow ah nin la yidhaahdo Kulanajiis oo aan rajaynayo inuu xildhibaan federaalka yahay, isla markaasna ahaan jiray taliyihii hore, taliya ku-xigeenkii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed ee ma arkayse markii Farmaajo uu joogay, sida aan rajaynayo. Kulanajiis uu kow ka yahay 12 nin oo Mareexaan ah oo xildhibaanada Anuu ma oge Mareexaanka inta xildhibaan uu leeyahy, laakiin 12 baa la qoray oo Mareexaan ah, Kulanajiis safka ugu horeeya uu ku jiro. Xildhibaano kaloo waxaa jira iyagana la qoray oo Soomaalida kale ah, laakiin kuwaasi liiskooda ma aanan helin, mana ku dambaabi karo. 12 meel ah qabso oo Mareexaan ah, 8 Dir ah iyo ma arkayse 28 oo Digil iyo Mirifle ah ama Mayland ah ayaa horta hoosta laga xariiqay. Habdhowrahana waa uu joogay, guddoonka baarlamaanka wuu fadhiyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fadhiyey, agaasimihii hore ee madaxtooyada Senator Xuseen Sheekh Maxamuud wuu fadhiyey, ninka la yidhaahdo Wasiir Jaamac, wasiir gaashaandhigga, wuu fadhiyey. Xasan Eelayna fadhiga waa loo diiday oo wasiirka xanaanada xoolaha ahna, macnihii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ee kasoo jeeda Digil iyo Mirifle Mayland, inuu shirka qayb ka noqdo waa loo diiday. Damuljadiidna way wada fadhiday. Go-aankaasaa la gaaray. Haddii Baydhabo lagu guuleysan waayo, in labadaba lagu guuleysan. Haddii lagu guuleysan waayo, in Baraawe, ma arkayse, macnihii by hook ama by crook, gacan bir ah lagu qabto. Bakoolna in la tijaabiyo. Haddii la geli waayana, de Etoobiya meesha fadhida in laga soo noqdo. Baydhabana in ciidamo laga dejiyo iyadoo la isticmaalayo magaca federaalka Soomaaliya. Hadday shaqayn weydana, Baraawe in lala go'o. Sidoo kale waxaa go-aan lagu gaaray in Ceelasha Biyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose lagu soo daro degmada cusub ee hadda gobolka Banaadir lagu soo biiriyey oo loo yaqaano Garasbaaley. Taasna cawada shirkaasi hoosta ayaa laga xariiqay Villa Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa Muqdisho ama gobolka Banaadir 17 xildhiba degmo iyadoo ka koobnayd, waxaa lagu daray degmo la isku haysto oo la yidhaahdo Daarusalaam ama Rati Weyne iyo degmo la yidhaahdo Garasbaaley iyo midee lagu daray mid kalea jirtay marka ee Gubadley. Ee Garasbaaley waxaa la yidhi waa in lagu soo fidiyaa Ceelasha Biyaha. Yacni sarkuustaan kuu sheegay in la burburiyo daraad, dadku kama warqabin, soodin baa la luminayay. Sarkuustana waa xuduudda maamulka Mayland Lafta Gareen hadda uu hogaaminayo. Marka Ceelasha Biyaha degmada Afgooyay ka tirsan tahay. Ceelasha Biyaha qofka tegayna Carbisku u dhow yahay, Carbiska qofka dhaafaana waaba Afgooye. Marka waxaa la yidhi degmada Garasbaaley, macni Ceelasha Biyaha waa in lagu daraa degmada Garasbaaley, ay ka mid noqotaa notmore Shabeellada Hoose. Taasna caawa go-aanka la gaaray. Ceelasha Biyaha waxaa loo soo magacaabay caawa taliyaha saldhigga nin Habargidir ah. Dadkii awal meesha horaan u joogay waa tii la shirqoolay ninkii meeshaasi taliyaha ama guddoonka ka ahaa ee stateka Maryland ka soo jeeday. Marka nin Habargidir ayaa loo soo magacaabay. Ciidamada u soo socda Baraawe waa ciidamo taliyaashoodu ay yihiin Habargidir iyo Abgaal, oo dhammaantoodana ah Habargidir iyo Abgaal. Intaasi waxaan u malaynayaa waan isla fahmnay. Baraawe culayska ugu daran in la saaro. Marka dagaalada ka socda Qoryooley iyo dhulkan cidda maamulaysa hadda waad ogtihiin. Laba daraale Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah isagana madaxweynaha Mayland in uu yimaado, ma arkayse, Baydhabo ama statekan ama Soomaaliya la sugayay 7 beri gudahooda ama kadib, cawada ayuu ka soo degay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Wuu soo degdegay, waxaasuu ka warqabay sida aan rajaynayo. Waxaana loo filayaa safarkiisii in uu doonayo inuu soo gaabiyo, uu deg deg u yimaado gudaha Soomaaliya, gaar ahaan meesha uu ka taliyo ee stateka Maryland. Lafta Gareen xaaladiisu waa sidaasi. Ciidamada Etoobiya, ciidamada Itoobiyaanka ah oo 50,000 oo askari soo galay Soomaaliya oo xuduudda ka soo tallaabay, guutadii ugu horreysay 50,000-kaasi ka midka ah cawada ayay soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee Mayland. Cawaday lugta soo dhigeen, waxay soo guureeyaan oo tartiib ay usoo socdaanba. Ciidamadii daraad la sheegayay xuduudda inay kasoo tallaabeen 50,000 ee askari ahaa, marka laga reebo kuwa macnihii Feerfeer iyo Matabaangaroore gaaray marka laga yimaado, guutadii ugu horreysay caaway Baydhabo soo gaareen. Sidoo kale, ma arkayse, Bohol Bashiir meel ay dhahaan iyo Yurkud, ciidankaasi qeyb ka mida meeshaasay soo marayaan oo ku soo socda macnihii Baydhabo. Ciidanka hadda soo maraya Itoobiyaanka ah Yurkud iyo soo maraya Bohol Bashiir inta u dhaxaysa, kuwaasi waxay ku soo jeedaan degmada Buurhakaba. Ma xaqiijin karno In Buurhakaba kuwaasi ay soo dhaafi doonaan iyo inaanay soo dhaafi doonin, laakiin taargetka ciidamada 50,000 ee soo galay waa inay soo gaaraan ilaa iyo Siinka Dheer, Sarkuusta, meesha hadda la burburiyey, inay soo dhaafaan Afgooye, Carbiska ay soo dhaafaan, Ceelasha Biyaha oo caawa go-aan lagu gaaray in lagu daro Garasbaaley, gobolka Banaadir laga mid dhigana, ay soo dhaafaan Siinka Dheer, ay soo dhaafaan Sarkuusta, ay yimaadaan weeye socodka ugu dambeeya ee ciidamadaasi ee macnihii jihadan ka soo galay. Maxaa kuu dhiman? Wax kuu dhiman oo informationa aad doonaysid miyaa jira? Wax kalaan kuugu darayaa. Maalinta berri ah, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, berri waama joognaa, 10-ka subaxnimo Damuljadiid oo dhan waxay shir ku leeyihiin xarunta Villa Soomaaliya, madaxtooyada. Meeshaas iyada ah qada ayay ku leeyihiin, way ku qadayn doonaan, waxaana ay dhaqan gelin doonaan go-aanada cawada la gaaray. Labada guuto ee ugu horeysana ciidanka Baraawe loo soo diraayo beritoole ayay kusoo dhaqaajin doonaan Baraawe. Haddii lifeka annaga hadda aan sheegayno aanu fashilinin, dadka inay aamusiyaan bay jeclaayeene, annagaa hadda sii sheegayno waaga intuusan qarxinba go-aankay cawada hadda daqiiqada ka hor ay gaareen. Caawo dhan anuu ma seexanin, waan dhowrayay shirkaasi loogu tashanayay Digil iyo Mirifle inta la degan stateka Maryland. Marka waxaan sugnaaba waa dagaal, by hook or by crook, fad ama hafadin. Waxaa la yidhi Baydhabo iyo Baraawe waa in culays laga saaraa maamulkan, gacantana lagu dhigaa. Haddii labadaasi gacanta lagu dhigi waayana, waa in midkood gacanta lagu dhigaa. Gacanta la isticmaalayana koow waa Digil iyo Mirifle, waxaana gacanta gadaal ka haaya Hawiye. Qarankii Soomaaliya intaasuu noqday. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Berri toolan haddii Ilaahay uu yidhaahdo, qadada Damuljadiid Villa Soomaaliya ay ku leedahay, waxaan idin ballan qaadaynaa haddii ay qadadaas isugu yimaadaan waxay ka hadlaan inaan idinla soo wadaagi doono. Marka Digil Miriflaha ama ha is difaaco ama ha is dhiibo, waa hoostaa laga xariiqay caawa. Waxaa la yidhi wax kaloo aan qaban karnaa male statekan, haddaynan qabanin 2026-ka ma sii joogi doono kursiga kan Villa Soomaaliya. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya oo ka baxsan weerarka Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuud hadaaye waxaan idiin sheegnay in Turkida iyo Maraykanka uu ka dalbaday ama uu ka codsaday ciidamo ilaalo ah, maadaama uu yidhi naftaydan u biqaya. Waxay ku dhaheen Turkiya, Maraykanka iyo Qatar oo isla jira waxay caawa u sheegeen, ay ku dhaheen: "Saaxiibow, ilaalada adiga ku ilaalinaysaa Jabuuti ka keenso, Ismaaciil Cumar Geelle weydiiso." Waxayna sidaas u yiraahdeen Maraykanka iyo Turkiga iyo Qatar waxay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar hore ciidamo uu ka dalbaday Ismaaciil Cumar Geele oo isaga ku ilaaliya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo ilaalo qaasa Jabuutiyaan loo soo diro iyo kuwa Shabaab ah oo Jabuuti Saadiq John uu qaaday, meeshaasi lagu soo tababaray, macnihii darayska Jabuuti loo soo geliyey, in mar hore uu dalbaday ayna jidka kusoo jiraan ayay Maraykanka iyo Turkida iyo Qatar ay sii ogaadeen. Marka waxay ku dhaheen haddii Ismaaciil Cumar Geele aadan ka haraynin oo ka har aan ku dhahnay, ognahayna in ciidamo ah ka dalbatay, sababta ciidamo annaga naftaada ilaaliya aad nooga dalbanaysid maxay tahay? Ka haraan ku dhahnay, ninkaasi waa madaxweyne dal, adiguna madaxweyne Soomaaliya tahay. Marka sidaasi awgeed wixii ku ilaalin lahaa xagga ka raadso. Marka waxaad moodaa meeshaasi utun iyo tibil in ay taallo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka in meel xun ay kala joogaan, Turkidana sidoo kale, Qatarna sidoo kale. Qatartii doraad uu tuugsanaya uu lahaa waxaan rabaa in la isiiyo dhaqaale ama lacag. Marka sidaasi awgeed halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa warkan xasaasiga ah, go-aankan Digil iyo Mirifle maamulkiisii la go-aansaday in magaca dowladnimada Soomaaliya lagu burburiyo. Ha la idin qabsado ama isdifaaca, annagu sheegis baan leenahay. Warkan waxaan u malaynayaa dheeman iyo luul iyo dollar waa uu ka qaalisan yahay.